Ururka qareenada ee Somalilandna waxay ka hadleen xarigga loo geystay afhayeenka xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoona ku baaqay in la sii daayo. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa Hargeysa nooga soo waramay.
Shirkoodan jiraydee sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mid ah ururka qareenada Somaliland ee ka howlgala maxkamadaha dalka ayay waxay si adag ugu cambaariyeen xadhigga ciidamada booliiska kula kaceen afhayeenkii guud ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Axmed Xuseen, oo dhowrkii cishe laga soo gudbay ku xidhan mid ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Waxaanay si midaysan u soo dhoweeyeen islamarkaana u taageereen codsiga saxeexa ku aadan in dib u habayn lagu sameeyo booliiska Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ay ugu fooganaayeen mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, islamarkaana xilligan sabab u ah in xabsiga loo taxaabo afhayeenkii xaruntaasi. Waxaana halka hadalka isaga daba maray islamarkaana warbaahinta la hadlay garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas, guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mubaarig, garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale garyaqaan Axmed Abakor, garyaqaan Jaamac, oo dhammaantoodba ka mid ah ururka qareenada Somaliland.
Codsigaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanku oo muddaba dhex socday magaalada Hargeysa laga saxeexay muwaadiniinta si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa looga soo saaro xeer. Afhayeenka loo xadhigiisa looma marin sifadii sharciga ahayd, iyadoo uu qodobka 25aad dastuurka Somalilandna dhigayo in qofka muwaadinka laba shay oo keliya xorriyadiisa looga qaadi karayo, ah warqad qabasho uu soo saaray garsoore awood u leh oo sababaysan iyo inuu qofku faldambiyeed gacanta kula jiro.
Nidaam jiradda waa loo mari lahaa, inaadeer, waa loo mari lahaa. Waxaan codsanaynaa anagu in isagana faraha laga qaado, bilayskuna uu u shaqeeyo si loo jigo oo caqligala, oo dib u habeynta la rabo in la sameeyo aanay ka hor iman. Waxaase haddii ay taa ka hor yimaadaan muujinaysaa in la leeyahay bilaysku halkiisa ha taagnaado, halkiisa ha taagnaadana ayay faa'iida ugu jirtaa. Cid baa markaa layaan bilaysku korin, anigu iga weynaanaya hadduu koro. Ciddaa in laga yeelo maaha. Kaale baarlamaankoo ka sheeg waxaad ku fiican tahay. Dhatadaad adigu soo saartay, xogtaad adigu soo saartay ayaanu dadka u haynaa de, oo aan cidna laga xaal siin karin, afkaaga ka soo baxday. 10% ama 5 ayaad maxkamadaha horgeynaysay shantii sane lasoo dhaafay. Dadka inta kale saldhigyaday ku dhammaadaan, soo maaha? Awooddaad saldhigyada wax ugu dhammaynaysa yaa ku siiyey?
Wixii bilaysku reform u baahan yahayna bilaysku ha hadleen oo hayaan dee waxba nagama khaldana, xaq bay u leeyihiin, sax baanu nahay, si fiican baanu u shaqaynaynaa ha yidhaahdaan, xaq bay u leeyihiin tii. Okay, waa arrin ma garanaysaa inoo wada taalla, ha isdifaacaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin in dee loo xidho qof ra'yigiisa ayaan dee dembi ah. Sidaa awgeed waxaan maxkamadda waxaan ka codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo celiyo. Waxaan weliba aada uga xumaay maanta markii maxkamadda la hor keenay garyaqaanka, waxaa la yidhi wuxuu sameeyey dadkii buu kiciyey, ummaddii buu kiciyey. Qodob waxaa lagu soo la yidhi waanu ku eedaynaynaa ah 283, kaasina waa kicin dadweyne. De haddii la soo jeediyo war waxaas waxaa ha laga hagaajiyo, ha la bedelo, waxbaa inaga khaldanay institutionka waxa laga bedelo, dee kicin dadweyne maaha, kicin dadweyne maaha. Qodob dastuuriya lagu dhigaya. Ciddii dood ka qabtaana way furantay inay hadasho, inay ka doodo, inay xitaa yidhahdana qanciya waxaanu ka khaldanay noo sheega. Qofka dhaliishiisa iyo institutionka haddii dhaliishiisa loo sheegana dee dembi maaha.
Waxa uu dhigayaa sida uu xeer ku dhalan karo oo baarlamaanku xeer ay ku ansixin karaan. Waxa weeye saddex arrimood. Waa in baarlamaanku soo jeediyo mooshin gudihiisa soo jeediyo oo saddex meeloodoo meel soo jeediso. Mar labaadka waxa weeye in xukuumaddu ama wasaaradda hawshaa sharcigaa doonaysa ay soo diyaariso. Mar saddexaadka waxa weeye 5,000 oo muwaadiniinta Somaliland inay soo. Garyaqaan Axmed Xuseen oo ah afhayeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, waxaanu leenahay markaa booliisku inaad reform iyo in laydin hagaajiyo maaha wax u yaalla taliye ama u yaalla maaha cid xil haysa maaha, waa arrin qaran weeye, waa loo baahan yahay, waa la samaynayaa. 5,000 ee qofna xaq bay u leeyihiin inay soo jeediyaan.
Dhawaaqan isku midka ee ka soo baxay xubnahan ka midka ururka qareennada Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayay oo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa uu ku xidhan yahay afhayeenkii xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.